Soo gashay iyo abwaanadii. Haye. Caleemo qoyan. Aad iyo aad.
Safka deegaanka iyo Carabow soonka jarar, shanta Soomaaliyeed baan salankaaga sidee. Waxaa tahay suldaan sama lagu xusho, saa darteed baan murtida kugu soryeynaya. Waxaa tahay suldaan sama lagu xusho, saa darteed baan murtida kugu soryeynaya. Sinta cobola iyo waryug loo saaco baxay, sababtada suldaan looga saxaabatumay. Sinta cobola iyo waryug loo saaco baxay, sababtada suldaan looga saxaabatumay. Sabadkii magaala casida dhabta, suldaan Carab bulshadu soo dhawoobay ku tidhi. Sabadkii magaala casida dhabta, suldaan Carab bulshadu soo dhawoobay ku tidhi. Suldaan Carab bulshadeenad xilka uu sidaa, sidhkii curaadka iyo sinji.
Oo markaba heshiisiiya oo meel isugu keenaa.
Maaha, maaha, war maaha.
Oo xaajadii
Abwaankaa la duubaya, maxaa isaga maanta oo dhan baa la duubaya?
Maareeya.
Ninkan maanta oo dhan soo halkaa ma fadhiyo.
Oon kala madhaynin oo bulshada jecel midabkooda.
Wejigiisa in la arkaa Wejigiisa.
Oo magan bariyaatiyo geesi magac weyne.
Maanta oo dhan baa la duubaya saa.
Mida shacabka Carabow suldaan mowqif la tahaye. Mar hadduu suldaan Carab matali shacab masiirkooda, maxfal lagu boqrayana si weyn looga wada muuqdo. Magaala caadi lalaga mashxarad maanta dhagax buunimo mawle ugu deqye. Adiguna mas-uul sharaf leh iyo mudane taariikh leh.
Mahadiya noqo bulshadu maalin iyo laylba. Aad baad mahadsantihiin.
Dhirtuuna doog caleen iyo durbaba ubaxa sodayso. Dhirtuuna doog caleen iyo durbaba ubaxya sodayso. Ee meel dalsana xoolihii dadna lagu fowsho. Mayada dilaacdiyo markay darantaa soo daaqdo. Cosobkana la soo daajiyo maanku daararaye. Anaa dareen bulshiya goorta uu dalaagii soo gaaro. Madiibdhigo madaawo murtida umadaydayawe. Durduurkiyo waxaan uga daraa meelu diinayde. Iminkana dabuubtaydan gabaya madaalaydaydan. Diyaaroon ku daabacay duco faraxa damashada. Carabo wadan kugu dulfuray kuna daaliciye. Suldaanyow bulshadu dooratay dubka wada saartay. Suldaanyow dabiilaga xushay dacada u keenay.
Kaamirad baa socotay, biyaha iska daa.
Suldaanyow dadweyne loo gartay badarajeeye.
Kaamirada la dhex gashay dee.
Iyo agoole dantiisa. Dadka Jarar ku nool iyo dhammaan shacabka deegaanka. Oo dartaa damaashaadii baa ku dabaaldegaaye. Oo dartaa damaashaadii baa ku dabaaldegaye. Carabo mas'uuliyadda weyn baa dushaada leh. Aniguna waxaan kugu daray duciyo amiine. Suldaan Carab bulshada daadahe downa ku hogaame. Dabciyo wanaag waxaad u tahay urada tirtiye. Gurya garasha dheer iyo daacada tahaye.
Kaamirad baa socotay. Kaamirad baa socotay, ma
Sidaa iyo daraaddeed anoon kula dardaarmaynin. Inta badan dabuubtaydu waa go'e Inta badan dabuubtaydu waa duceeyo aamine. Dad mideeya duulkala dudiyo dariis walaalaye. Dayaar koriya maatida dayacan waa daryeel siiye. Dal hormariya diintana xafide nabadda nodayre. Madalqale maduubsado kama yeeshe. Damaawareeyo duulaan magale oo dulmiga diide. Xaq difaace dood lagama helo ee dalinuma eexde. Nacab dumiya daandaansi nacee aan darkaana yeelin. Naxli damiya doogaha qarsoon bareerka daweeya. Ma degdege arrimihii dhaqsoo dulucdayo baare. Xal diyaarsha daabadeed markuu kala darasayo. Maduuga ee madayaca shaqada hawsha kama tahe. U dadaalo wadkana haguudo muglaana qaata. Iyo noqo suldaan daacadiyo kii dalkaba deeqa iyo noqo suldaan daacadiyo kii deeqa.
Kamaradahan Ugaas Urre Ugaas Cabdullaahi baa halkii qoran.
Waan qoray. Bismillaah. Dhammaan marti sharafta.
Hagaag, hagaag.
Kan iga qaad.
Hagaag, hagaag.
Xagga ka waxeeye. Bismillaah. Dhammaan ergada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan maanta aynu ku caleema saarayno, xafladdan maanta aynu ku caleema saarayno Suldaan Carab. Bahasha iga hagaajiya, hagaajiya, adeer, hagaajiya bahasha, samicadda hagaajiya. Kolkii hore way idiin fiicnaydee. Shay xafladdan sharafta iyo quruxda badan ee aynu ku caleema saarayno ama maanta aynu ku boqrayno Suldaan Carab Cali Muuse oo aynu u boqrayno beesha Cumar Tagaal Waaq, ka soo qaybka aad ka soo qayb gasheen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Aad iyo aad u soo dhowaada. Barnaamijkeennii baan bilaabanaynaa. Dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka ka socota, kuwa heer gobol iyo kuwa heer degmee ka soo qayb galay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka barnaamijkeennii baan bilaabanaynaa. Waxaan ku bilaabanaynaa aayado Qur'aan oo inoo akhriyo Shariif Maxamed Shariif Cabdisaa'id. Shariif, ku soo dhowow oo inoo ducee.
Kaamaradaha labada dhinacyo kala waxay dadka maxaa la arkay?
Shariif, soo dhowow. Dhinacyada, dhinacyada taga, dhinacyada, dhinacyada taga, dee kamaradaha ku wada xidhinaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay madashan qiimaha iyo qaayaha badan ee sharafta leh ee ku caleema saarayno suldaanka beesha Cumar Tagalwa, Suldaan Carab Cali Muuse. Waxaan leenahay hambalyaan leeyahay marka hore. Marka labaad, suldaanka waan u ducaynaynaa. Intan islaamka ee meesha isugu timid ee salaadiinta iyo culimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada leh, waxaan ka codsanaynaa inay shaqadha yareeyaan. Waan ducaynaynaa.
Inaan ducada aamiin la yidhaahdo oo la isdhegaysto. Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala suldaanka inuu ka dhigo suldaan xaq ah oo cadaalada oo ummadda ku maamula midnimo, walaalnimo, isu soo dhoweyn. Ilaahay inuu ka dhigo, aamiin dhaha. Suldaanka suldaankiisi maaragtay suldaan mareeba oo la mahadiyo, oo tolku mahadiyo, oo ehelku mahadiyo, oo qaraabadu mahadiso, oo tolka loo caleema saaray iyo jaararka iyo islaamku iyo Soomaalidoo dhan iyo bahda dhaqanka iyo dowladda, cid waliba ay mahadisa, Allah ka dhigo. Ducadeenna suldaanka Allahu aqbalo. Ducadeenna suldaanka Allahu aqbalo. Carabkiisa qabuul Allaha saaro. Carabkiisa qabuul Allaha saaro. Wejigiisa liilaaf Allaha saaro. Ku masmuucul qowl ah Allaha ka dhigo. Carabkiisu kuwa qabuulku la socda Allaha ka dhigo. Hadalkuu yidhaahdee khayrka qaba kuwa maqla Allaha ka dhigo. Dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Dacwaadkeenna Allaha aqbalo. Muraadadeenna Allaha taysiiriyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku uu tolkii uu mahadiyo isaguna mahadiyo Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Faatix.
Ilaahay ducada iyo aayadaha Qur-aanka ee shariifka inoo akhriyay Allah inagu anfaco. Suldaankana suldaan barakaysan Allah ka dhiga, Suldaan Carab. Waktigaa waynu ilaalinaynaa, 2 daqiiqo qof waliba waa inuu haddii aliguri ku soo koobo hadalkiisa, maadaama qorax dad fara badan ay fadhiyaan, waktigana uu xidhiidh yahay. Waxaan idiin sheegayaa barnaamijkan inuu live yahay oo dhammaan caalamka laga daawanayo, oo meelo fogfog oo adduunyada in laga daawanayo. Maanta live la wada yahay, dal iyo dibad, ilaa Yurub, Australia, Africa, ilaa Yurub, waddamada Carabta, dhammaan khadka waa lagu wada jiraa, waa la daawanayaa. Marka sidaa daraaddeed shanqadha iyo hala yareeyo, maadaama barnaamijku uu maaragtay live uu meesha caalamka ka jiro. Hadalka iyo socodka badan hala yareeyo. Barnaamijkeennii baynu sii wadanaynaa. Haddana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha degmada Araarso, Cabdicasiis Cabdulaahi baan u yeedhayaa siduu ereyadiisu u yidhaahdo. Guddoomiye, soo dhawow.
Bismillaah. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarka Suldaan Carab Cali Muuse, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ka degma ahaan. Marka labaad, waxaan leeyahay suldaanka Ilaahay nooga dhigo, maadaama suldaamadii Araarsa noogu soo biiran yahay, suldaan khayr qaba Allaha nooga dhigo, oo waxa weeyaan nabadgelyada, horumarka iyo maamulka nagala shaqeeya, bulshadana waxa weeyaan suldaan xaq u maamula Allah inooga dhigo. Waxa weeyaan intaasaan anu kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, maadaama waqtiguna nagu yar yahay, waxa weeyaan dadkuna fara badan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mahadsanid, guddoomiye. Haddana waxaan usoo dhawe usoo u yeedhayaa guddoomiyaha gobolka Jarar, Axmed Xuseen Axmed Bidhe, suu isaguna erayan goobta uga yidhaahdo yaan ku soo dhawanayaa. Guddoomiye, soo dhawow, guddoomiye Axmed. Xogaa waddada hala baneeyo.
Gudoomiye, raalli, hawsheedaas ka badan.
Waa xaflad aroos, waa xaflad maamuus suldaani.
Haye, jirta saaga wareeg gudoomiye wadahaaga.
Malaha waad igu badisay. Bismi illaah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal allahu calayhi wasalam. Hoggaanka dhaqanka ee halkan fadhiya, maamulka degmada Araarso, xubnaha gobolka Jarar ee halkan jooga, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha Maxamed Yuusuf Rooble, marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee meelaha fara badan inooga timid, ilaa iyo saaxiibkay baa la ii sheegayaa Caaqil Jambir oo jooga isaguna, Rashiid Jambir baa la ii sheegayaa, oo runtii geeskan Africa wax badan maanta ka qabtay nabadeeda, isaguna nabadoonnada, hoggaanka dhaqanka oo dhan, ruux walba iyo magaciisa Ma wada sheegi karahayo haddii garaadada la yidhaahdo, salaadiinta, ugaasyada, wabarka iyo cid kasta oo magacay leedahay waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oon ku soo dhoweyno dadka xafladdan ballaadhan ee caleemasaarka saaxiibkay Carab Cali Muuse, oo runtii aan odhanayo wax badan oo ku soo kordhay oon ka ahayn aqoonsiga maanta loo aqoonsaday ma jiro, sababtoo ah isagoo oon suldaan ahayn ayuu annaga nagala shaqaynahayey. Wax kasta oo ummadda danaheeda ayuu nagala shaqaynahayey. Sidaa daraaddeed aqoonsi baan maanta u soo kordhinay, laakiin culaysku horeyba wuu u saaraa. Hadduusan culayskaasi saarayna lama soo qaadan, lama soo qaateen baan leeyahay. Sidaa daraaddeed anigoo uga mahadcelinahayaa magacayga iyo magaca gobolka Jararba, waxaan ku soo dhoweynaynaa xafladdan ballaadhan aan caleemasaarkeeda kaga qayb galayno dhammaan xubnaha meel walbo ay ka soo qayb galeen. Dhalinyartii Jigjiga oo dhan baan arkaa, meel walbaa la isaga yimid, iyo kuwa dunida jooga ee halkan ka daawanayaba. Isagana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaas uu qaaday ee uu weliba laga baryey ee muddada dhan la daba socday ee uusan soo doonanin inuu Ilaahay ku asturana waan ugu ducaynaynaa, oo ducadii shariifka Ilaahay inuu inoo aqbalo ayaan ugu ducaynaynaa. Idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa maadaama marka kulushahay cadceeddu. Waxaan leeyahay nabadda aan ka wada shaqayno. Dadkaas Soomaaliyeed ee isu wada yimidow, waxa aynu halkaa ku fadhinaa waa nabad. Nabadgelyada ayaa ina deeqi kartaa. Dhinaca nabadda aan ka shaqayno, yanan ina qaadin cadiifadaha reeraha, yana ina qaadin. Hoggaanka dhaqanka ee soo batay waxaan ka doonaynaa inuu la soo bato khayr oo uu nabadda nagala shaqeeyo, oo shaqooyinka dowladda ee maanta mararka qaarkood aad arkayso guddoomiye gobol iyo wasiirre isu daba taagan inay mag bixiyaan, fadlan la wareega hawshaa. Inaannu magaha bixinno annaga ma aha, inaannu gacanku dhiiglaha soo qabanna wax dilay weeyaan mas-uuliyaddana fuulaysa, laakiin inaannu magihii xitaa ka qayb qaadanno doorkaas idinkaa iskale. Wanaajinta iyo isu soo dhoweynta bulshada dhexdeeda idinkaale, malihin annagu dhankaas. Annagu waxaanu leenahay inaannu sarraynta sharciga sugno, ammaankiinana sugno. Meeshii dadku ay maxaan ku loo arka ee inay dadkaasi halkaas ee wixii aad idinku soo jeedisaanna inaannu idinku aqballo weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiye Axmed. Sidaa uu sheegayna, marti meelo fogfog ka timid baa nagala qayb gashay xafladda oo socdaal dheer u soo gashay si xafladdan uga qayb qaataan. Nabadgelyada uu inoogu baaqayna Allah ina gaarsiiyo, nabadgeliyo ahaa Allah inagu anfaco, waynu haysanaaye. Waayahay, haddaba waxaan u yeedhayaa Garaad Bashiir Garaad Axmed Makhtal ayaan u yeedhayaa si uu ugu mahadnaqo marti sharafta uguna soo dhoweeyo garaadka guud ee deegaanka Soomaalida. Garaad, soo dhowow.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan ka codsanaynaa dadka ka soo qayb galay xafladda inay dhegaystaan, khaasatan dadka xagga dambe taagan, si aynu xafladdeena habsami sami ugu dhammaysano. Garaadada, ugaasyada, salaadiinta iyo dhammaan bahda dhaqanka ee ka soo qayb gashay xafladdan, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan ehelka ka soo qayb galay xafladdantada ee soo ajiibay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, waxaa mahad oo dhan iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay nimcooyinka faraha badan ee aynaan tirin karin ee ay ku jirto tan aan maanta halkan u fadhino. Marka xiga, waxaan u mahad celinayaa dadka ehelka ah ee meelaha fogfog iyo meelaha dhowba ka yimid ee soo ajiibay martiqaadkii iyo casuumaddii aanu u fidinay ee nagu sharfay ee nagala soo qayb galay xafladda caleemasaarka Suldaan Carab Cali Muuse. Waxaanu idinka mahadinaynaa sida aada noo soo sharafteen. Allah idin sharfo. Ehelow ku soo dhowaada, ehelkiinnii ku soo dhowaada, Magaalo Cad ku soo dhowaada. Magaalo Cad waxay ka tirsan tahay degmada Araarso ee gobolka Jarareed.
Madashanna waxbay caan ku tahay. Geedkaa iga dambeeya ee qudhaca ah magacyo badan buu leeyahay. Geedka nabadda waa la yidhaahdaa, oo nabad lagu aas-aasay oo midho dhashay baa jirta. Wuxuu leeyahay oo kale magac aad gudaha markaad gashaan dheehan doontaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Afarta Absame iyo adeerkood baa la yidhaahdaa baa la yidhi. Ree magaalo cad baa u bixiyey geedkaas. Shantii Soomaaliyeedna waa la yidhaahdaa baa la yidhi. Tafaasiirtaas ree magaalo cad baa u bixiyey. Kolkaad magaalada kolkaad gashaan geedka waad arki doontaan insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Waa shan geed oo qudhac ah oo ku suntan tilmaanta aan idiin sheegay ee ay ree magaalo cad u bixiyeen. Waxaan ka cudur daaranaynaa oon ka raalligelinaynaa ergooyinka yimid, khaasatan bahda dhaqanka, haddii ay la kulmeen isriixriix iyo fadhi aan munaasib ahayn, waan idinka raalligelinaynaa. Inta badan dhaqanka Soomaaliga, dadka Soomaaliga dhibaatada haysata tilmaanta ma raacaan, taasaa keenaysa marka ruux aan mudnayn, ruux dhallinyaro oo garanaynin kursi uu fadhiistay inuu ka kiciyo. Marka waanu idinka raalligelinaynaa qofkii la kiciyey iyo qofkii kursi uu ku fadhiisan lahaa loo diiday isagoo meel fog ka yimid, waanu ka raalgelinaynaa. Ugu dambayn, doorkaygu waxaa weeyaan mahadnaq gogoshan ay reer Jarareedku fidiyeen ee magaalo cad fidisay inaanu ku soo dhoweyno ehelka sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladda. Waajibkaygu waxaa weeyaan inaan idiin mahadnaqo. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool, oo inoo furi doona si rasmi ah madasha haddii Ilahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad oo dhan iskale xafladan quruxda badan in ugaaska Ugaas Carab ku soo dhaweynayno, Suldaan Carab ku soo dhaweynayno, cafwan, martiqaadka ummaddaas khalqigaa leh iyo soo dhoweyntiina loo sameeyey. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha Soomaaliyeed ee meesha fadhiya, ree Magaalo Cad, ree Araarso iyo ree Jarareedba, waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Mahad kadib, hadal badani ma yaalo. Waa xaflad farxadeed oo suldaanka aan ku soo dhoweynayno. Waxaan leenahay suldaanka Allah ku asturo xilka. Waxa weeye suldaanka aynu doorannay suldaan nabadeed weeye. Meeshaan joognaana waa meel nabadeed. Ilaahay waxaan ka uga baryaynaa inuu nabadda u daa'imiyo, isagana nabadda ay geedkan ka dhaliyeen garaadku inoo sheegayay tu Soomaali oo dhan gaadha inuu Ilaahay ka dhigo. Hadal badan jeedin maayo, codsi un baan jeedin. Odayaasha dhaqanka ee iga dambeeya, habaryaraha iyo abtiyaashiibaa cadceedda taagan, hadalka ha la soo gaabiyo. Waxaan leeyahay suldaan, Ilaah kugu asturo. Tolkii ku soo doortayna waxaan ka codsanaynaa inay ku maqlaan oo ay ku dhegaystaan. Hal daldaaran un baan suldaan ku siin. Intii aanu kaaga horreynay dadka Soomaaliyeed hadda adduunyadaadii baad ku waayi. Waxaan ku odhan un abti, aakhiradaada ha ugu darin. Adduunkaaguu tegi, laakiin aakhiradaada ilaasho ayuun baan ku odhan lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Garaad Kulmiye. Xafladdani waa xaflad ballaaran, meelo kala duwan oo deegaanada Soomaalida baa martida ka socotaa joogtaa.
Gobolka Jarar uu ku dhan yahay, gobollada kale ee deegaanka dhammaan way wada joogaan, waddamada deriskeenala ama gobollada deriskeenala ahna iyaguna way joogaan. Waa loo dhan yahay xafladda, shantii Soomaaliyeed way ku dhan tahay. Marka waa xaflad qaali ah, dadka ka soo qayb galana tiradoodu aad iyo aad bay u badan tahay. Dadka halkan iigu qoran eenu yeedhi doona tiradoodu iyagana aad bay u badan tahay. Marka waqtiga ha la ilaaliyo. Haddana waxaan u yeedhayaa Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cali oo ah ugaaska beelweynta Hawiye, waa cunabkii Soomaaliyeed. Ugaas, soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow xafladda, ku soo dhawow si aad erayada aad u tidhaahda. Soo dhawow, Ugaas.
Xabad ma dhab ku siiso aad carartay dee. Hal microphone buu ku xiray oo cararay, marka taasaa keenaysa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. أولا waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qaaliga oo lagu maamuusay ama loogu magac daray ama aan markhaati ka nahay, goobjoog u nahay caleemasaarka Suldaan Carab Cali Muuse oo aan u joogno maanta gobolka Jarree, degmada Arabsa, qabalaha Magaalo Cad. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno. Hadal badan meesha maanta ma yaal, amin gaaban, hadalkeed gaaban. Keliya wuxuu maanta naga mudan yahay inaan u ducayno, innagoo haddana tolkiisana farayna, tolkii soo doortay. Kolley wax yar looma dhiibin. Suldaano, horta dhib ku soo dhowow, dhib baad ku soo dhowaanaysaa. Dadku way iska mashxaradayaan, way ku geynayaan, laakiin xabaashii dhibkaa lagu wadaa, xabaashii dhibkaa lagu wadaa. Dulqaadkeeda Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha kaa dhiga mid cadaalad ku maamula. Dadkuna inta xun iyo inta fiicanba waa lagugu soo ordayaa. Keliya waxaan kula daarmaynaa inta fiican inaad hadalkooda qaadato, inta xunna aadan dhegta ka dhegaysato oon aad intaad waanin karta aad waaniso. Dadka waa kuu siman yihiin. Suldaan, waan ku soo dhoweynaynaa. Magaalo Cad waxaa la yidhi geedka weyn garaadku wuxuu ku sheegay shantii, muxuu ahaa, shantii Absame, maya, shantii Absame. Haddaan intaa ku ekayn laheedoo Soomaali raacin lahayn, waan dareeri lahayn. Shanta Absame yaa geedkaa iskale markaad tiri, mar baan yar istaagi gaarnay. Haddana waxaan is tiri haddaan istaagana inta ila socto way raaci lahayd, laakiin markii aad gadaal ka raacaysoo tiri waa shantii Soomaaliyeed, ayaan fadhiga si fiican u qabannay. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Wasalaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu ugaasku u mahadsan yahay. Kaftanka ayaa intaan ku daray. Geedkan haddii aan la yidhaahdo markaynu qadaynayno ayaa tirin doontaan. Shan geed buu ka kooban yahay, shantaa geed shantii Soomaaliyeed weeye. Marka kolkaanu annagu keliga nahayna waa afartan iyo Absam iyo adeerkood, kolka Soomaali nala joogtana waa shantii Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa hagaag. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Cabdiraxmaan Cabdalla Good oo ah suldaanka Isaaq, meesha uga yimid caleemasaarka. Suldaanka la soo dhaweeyo, socdaal dheer buu soo galay inuu xafladda ka qayb galo. Hala soo dhaweeyo suldaanka. Suldaan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dadkan sharafta leh ee ka soo qayb galay caleemasaarka iyo karaamada iyo caanashubka suldaankeenna Carab Cali Muuse, suldaanka beesha Cumar Dagaal Waaq, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Dadku inuu iskaraameeyo oo uu isugu yimaado arooska iyo aaska waxay ka mid tahay baa la yidhi jacaylka dadka. Marka caleemasaarkuna waa qayb ka mid a arooska oo waa suldaankeennaynu maanta aroosaynaa, u xafladaynaynaa. Hadalku waa ta la yidhi hala soo koobo oo dadku waa fara badan yahay. Horta madashan oo kale dee sharafteeday leedahay oo tii hadalka la koobi jiray maahee, waa tii magaraysaa farxadda iyo maaragtay dee reynreynta iyo dee lagu maamuli jiray, laakiin waynu dadaalaynaa. Suldaan Carab waxaan leeyahay xilka Allaha kuu fududeeyo.
Waxaad yeelaysaa dadka adduunyadu deeqi mayso, ixtiraamkaa deeqaaya. Ixtiraamka la ogow dadka, midhna naftaada la ogow, naftaada samir la ogow. Samir wax badan baa ku soo maraya, waa lagaa cadhaysiinayaa, waxaanad ahayn baa lagugu sheegi. Wax adigu aad qabanaysa Ilaahay dartii u tirso. Madax dhaqameedku waxay ku jiraan nin Ilaahay dartii u tirsada mooyaane, nin kale oo maaragtay wax goynayoo kale ma jiraan. Ninkii waxaan Ilaahay dartii ahayn ula jeestaa way ka khasaaraysaa. Annagu gobolka Jarar baanu ka mid nahay, degmada Gaashaama iyo Daroor baanu ka soconnaa. Somaliland qayb baa ka socotaa. Caleemasaarka meel fog baanu uga nimi. Waa karaamada iyo kalgacalka iyo ehelnimada dadka naga dhaxaysa iyo jacaylkaanu u qabno. Walaalayaalow, waxaanu idiin sheegaynaa wax badan baynu soo marraye, maanta annagu waxaanu haynaa rajo weyn oo wanaaga oo walaala ah, oo hadday Somaliland iyo dowlad deegaanka tahayna aynu doonayno inaynu mataana ka dhigno, hadday ehelnimadii iyo dadkii tahayna aynu doonayno inaynu sideennii soo celinno haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Taasaanu idiin sidnaa, hambalyo iyo walaalnimaanu ka sidnaa dadka aanu ka nimi oo dhan haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Wixii aan gobolka Jarar ahayna dee waanu ku soo dhaweynaynaa, dee gogoshayadii bay joogaan, hadday Faafan ka yimaadeen iyo hadday Doolla ka yimaadeenba. Annaga degmada Araarsuun baana soo dhaweynaysaa, degmada Araarsuun baana soo dhaweynaysaa, annana inta kale ayaanu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku gebagabaynayaa kelmaddii kaftanka ahayd ee dhirtan. Horta anugu markaan meesha soo galay baan dhirta saa u eegay, markiiba waxa qalbigayga ku soo dhacday, warniyow dhirtanu qaabkii waa shantii Soomaaliyeed malaa. Wallaahi hadda markaynu qadaynaynay ayaan waa shantii Soomaaliyeed. Dabeedna saasaan u egayoo waxaan arkay afar sidaa u siman iyo mid yaro horreeya. Markaasaan idhi, dee haddaba kaasuna waa Somaliland oo waa qibladii waynagaa tujinayne. Waar ilmaadeeryaalo, intaa yaree imaamnimada ah noo oggolaada haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxba ku xumayn mayne. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay suldaanku sida qiimaga badan ee u hadlay una kaftamay, aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ku suntan caaqilka nabadda ku suntan ayaan ku soo dhoweynayaa. Meelo fara badanna nabad ka dhaliya oo deegaankeenna khilaaf ka dhacay kana hortegay, meelo fara badan oo khilaaf ka dhici lahaa ka hortegay. Caaqil, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow, caaqilkii nabadda, soo dhowow.
Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa, dad islaama baynu nahay. Meesha dad islaami isugu yimaadaan in Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu soo hadal qaadin, qarmuunkeeda kor u baxa baa la yidhi. Nebiga ha lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Marka labaad, waxaan idinku salaamayaa salaamtii islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, saddexaad, waxaan u ducaynayaa oo aan soo dhowaynayaa oo aan bogaadinayaa suldaanka aynu boqorayno, Suldaan Carab Cali Muuse. Waan soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay xilka ku asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xilka ku asturo. Waxaa la yidhi, nin kaa aftahansan oo kaa hadal aqoonsan hadduu kaa horreeyo, hadalka wuu xaalufiyaa, wuu qaataa. Kaftankii aan odhan lahaa Suldaan Cabdiraxmaan Awgood baa yidhi intii badnayd, markaa macno badan ma samaynaysa inaan ku tunto. Waxaan anigu halkan uga hambalyaynayaa inuu ducaynayaa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool. Hadday cidi nabad ku suntan tahay, isagaa nabad ku suntan. Isagaa shanta Soomaali, meesha shanta Soomaali ee iminka carabka ku dhuftee inay degto, isagaa isaga dab qaadaya inay nabadi ka dhalato. Isaga mahad gaara iyo duco gaaraba waanu jeedinayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa, anoo intii uu Suldaan Cabdiraxmaan halkan ka sheegay afkooda ku hadlaya, waxaan halkan isagana ka salaamayaa dee ugaaska iyagii guud ee beelaha Direed, Ugaas Cabdirashiid oo halkan fadhiya ayaan isagana salaamayaa. Waxaan ka nimi waa runtii meel dheer.
Waxaanu u nimi intaa uu sheegay. Kalgacal baana keenay, walaalnimaana keentay, jacayl baana keenay. Anigu iidoorka kale isku dari maayo, laakiin anigu laba qolo oo qolona iidoor tahay, qolona ay tahay Ogaadeen, oo marka laga tago Maxamed Subeer, gaar ahaan reer Isaaq, markaan maqlo waan mirqaamaa. Soomaalidaa waxay tidhaahdaa oo sababaya oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Wax isuhaanshaha iyo walaalnimadu ma aha wada dhalashada iyo walaala ah oo isku qabiilo oday wada dhalay ayaa midna Gaarisa ku nooliyey, midna Jigjiga ku nooliyey, ismaba yaqaanaan. Laakiin anigu inankaanu Awaare iyo Daroor iyo Gaashaamo iyo Jarar wada degno ee aanu isdhalay, kaasaanu walaal rasmi anay haddii Ilaahay laga baqanayo. Walaalkayga rasmigii waa kaa. Magaaladan magaalo cad aniga maanta ay igu horraysa inaan Qabri Baya xaggan u soo dhaafo, asalkayga bannaan, deegaan aad u qurux badan oo ciiddiisu ciid aan arki jiray oo casoo guduudan tahay ayaan la kulmay, oo dadkeedu qurux badan yihiin, oo odayaasheedu qurux badan yihiin, oo haweenkeedu qurux badan yihiin. Markaan geedka soo galay baa nimaanu saaxiib nahay yidhi kaalay kaxeeyo. Intii la quraacanayay baan anigu magaalada soo maray oo ilaa laamida gaadhay. Ujeedkayguna waxay ahayd magaalada hadday maanta iigu horrayso, markaan noqdo inaan ka warrami karo magaaladan iyo dadkeeda. Sidaasaan u soo warwareegayey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa tii la yidhi hadalka ha la soo gaabiyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinta nabadda. Dee waa tii rasuulku calayhi salaatu wasalaam amniga iimaanka waxaa laga horreysiiyey amniga. Haddii aan amni la haysan, wax inoo soconayaa ma jiro. Ilaahay ma caabudayno, hurdo wanaagsan ma seexanayno, ma joogi karno, ma maydhan karno, waxaynu qabsan karnaa ma jiro. Nolosha oo dhani nabadgelyada ku xidhanta. Garaadka iyo tiimkiisa, hogaamiyeyaasha dhaqanka ee halkan tira buuxiyey ee wanaagga iyo nabadda markay wax dhacaan ka shaqeeya ee ka howlgala, waxaan isleeyahay waa waajib idin saaran. Carab Calina, suldaan, waxaad ku soo biirtay bahdii dhaqanka. Annaga sharaf bay noo tahay inaannu caleemasaarkaaga nimaadno. Markaan waraystay een hoos u sii daadegay ee intaan dhexda soo socday la iga soo warramayey, Cumar Tagaal Waaq beel ahaan iyo suldaanka cusub laftigiisa suldaan ahaanba, waxaan dareemay inuu yahay nin beesha uu ka soo jeedaa sida looga soo qayb galay ee Maxamed Subeer iyo reer Isaaq iyo cid kastoo Soomaaliyeed uga soo qayb gashay inay yihiin Cumar Tagaal Waaq beel ku weyn oo ku mudan oo ixtiraam gaara ku leh reer Isaaq dhexdiisa. Aad iyo aad baanu annaguna suldaan kuu soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Cumar Tagaal Waaqna waxaan leeyahay, suldaankaa soo muquuninina haddaydaan barbar istaagayn, haddaydaan barbar istaagayn. Geeliisii baa laydinka rabaa, xeradiisu inay buuxdaa laydinka rabaa, ilaalintiisaa laydinka rabaa, agjooggiisaa laydinka rabaa, amar qaadashadiisaa laydinka rabaa. Haddaad ka amar qaadan weydaan oo dhegaysan weydaan, dee maxay taraysaa cumaamadda in la saaraa? Karaamada iyo ixtiraamku intaasuu ku jiraa, waanay idinka muuqataayo warkiinna iyo muuqiinnu wuu iswaafaqsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu suldaanku ayuu caaqilku u sharfan yahay.